Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, ilaahu caafimaad baanu kaa barinay. Alxaqiiqa, ciidanka Puntland waxaa maanta kala hoggaaminaya Faroole iyo Cumar Cabdirashiid. Faroole wuxuu rabaa inuu hostage u haysto ummadda ku dhaqan Puntland oo uu Garoowe ku cunaqabateeyo. Cumarna wuxuu leeyahay ka kac. Hadalku waa kii yar oo nuxur leh. Markaad soo duuduubto arrimaha Puntland, qodobka aan idiin sheegay ninkii meel uga dhaqaajinaya isagaa og, laakiin rasmigu waa midhkaa aan idiin sheegay. Cumar Cabdirashiid plus boqortooyadii plus BSF plus ummaddii kale. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa horta meesha ka jira waa intaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sida aan warka ku helay, dekadii Berbera 14 maalmood waxba lagalama soo degin. Haddaan weydiiyey dadkiina waxay yidhaahdeen Imaaraadku cashuurtii bay kordhiyeen, maadaama reer Boosaasood ay yidhaahdeen DP World ha naga baxdo. Waxaa halkaa ka soo baxay in Imaaraadku ay doonayaan inay Soomaaliya qabsadaan sidii ay Yaman u qabsadeen, Liibiya u qabsadeen. Nimanka siyaasiyiinta ah ee xilalka duwan soo kala qabtay ee idaacadda ka yidhi Imaaraad waxba nagama dhaxeeyaan haddaanu Soomaali nahaye, waa Farmaajo iyo Imaaraad oo Imaaraad raalli gelinaya. Anigu Soomaali baan ahaye, war ninka hadlayow goormaan ku wakiishay? Haddaadase habeenka iyo maalinta kala garanayn waa nasiib darro. Imaaraadku waa cadow. Tusaale dee, Carab bay hadh u jeedi waayeene, maaday hadh kuu jeedayaan? Meel aan siyaasadii ku jirin yaan laga baadi doonin. Haddayse berri Xamar qabsadaan, afxabashiga waxaa la yidhahdaa mina gabba, mina gabba. Anigu u digay oo u digay oo u digay, duulka waa loo dan leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho, doorasho. Shirkii Khamiista ee golaha wasaaradda, Rooble wuu isku markhaati furay. Wuxuu yidhi waxaan doorasho ahayna yaan laga shaqayn, hantida ummaddana yaan la dhicin. Dee waa sax, adigu ha dhici walaal, doorashadii lagu idmadayna ka shaqay. Wixii ku soo kordha Muqdisho oo dhiilla ah, wallaahi Rooblow adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dalkaasi doorashuu, dadkaa iyo dalkaasi doorashay ku badbaadi karaan.
Ninkii doonaa Maandeeq ha meheriye. War walaalow, doorasho dalkaa geli oo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka fuli oo warkan Maraykanka uu soo saaray fuli oo yaan lagu cunaqabatayn. Waxaa xigi doona doorashadii wuu ka soo bixi waayey. Hadduu ka soo bixi waayey, waxaasoo canaana maxaa kuu geynaya? Doorashadaa laguu idmaday waxaan ahayn ha qaban. Wixii tegay tiigsimaad ma leh. Hadda xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ku dhaqaaq doorashada aad shalay Khamiistii golaha wasiirada ka sheegtay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni god hadimuu qoday ka daabaan idhi. Ninkii idhegaysanayow, Siciid u tuur kiliibkan. Maalintuu xilka qabsaday waxaan ku idhi, colaadda bahdi Rooble waxa qura ee aad kaga badbaadi kartaa oo aad ka geli kartaa waa adigoo Madaxweyne Farmaajo la heshiiya. Colaadda ka aloosan Dhulbahante waxaad kaga badbaadi kartaa adoo la heshiiya Farmaajo. Saaka saddex gabarnatoore bay Puntland leedahay: Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacaya barigeeda. Hadalkaygu waa dhab. War qof aan u rahmanahay ma jirto, qof maskaxdayda leh ma jirto. Fadlan ku shubo miihi. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, haddaad Ilaahay taqaaniin, waan bukaa. Niman saaxiibbaday abaa i keenay dhakhtarka iyo Istanbul. Shilin Farmaajo leeyahay gaalnimo Allahaygu dilo ma arag. Waa xor baanay, qalbigaan xor ka ahay. Kursi baana rabin, lacag baana rabin, waxba waana rabin. Qaran Soomaaliyeed baan rabaa, qaran dhaamakii dumay. Miyaanan idinka adkayn? In walba waan ka adkay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho dagaalay soo martay ahliya oo midba ujeedda lahaa. Waray reer Muqdisho, maanta ka ilaashada. Haddaad maanta ka badbaadaan shirqoolladan, Muqdisho way toostay, Soomaaliyana wayba hagaagtayba. War waa iga dardaaran, war waa iga talo. Waa shirqool cad oo loo soo maleegay Xamar. War kuwa xildhibaanada doonayow ee Xamar raba inay gubaan, Xamar xildhibaan ma yaal. Nin walooba meeshii xildhibaankaagu yil qabo, ama gub, ama ku tartan, ama soo hel, ama ha lagaa soo helo. Warooda gobollada aada, waxba Muqdisho ma yaalin. Nabadgeliya Xamar. Iimaamka, ugaaska, ikhyaarta, waxaan idin leeyahay, idinkula talinayaa, madax dhaqameedada kale, Xamar ilaashada. Haddaad maanta ilaasho weydaan, sidaa Cali Daacun go iyo bacba idinka ooli doonta. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana ya rab alcaalamiin.